Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Saalax, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta booqasho ku yimid Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adda statistikada intaba soo maray, shaqaalihiina la fariistay, la kulmay waaxyaha kala duwan iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta. Warbixin koobana waxaan ka siinay howlaha waaweyn ee wasaaradda ay ka shaqaynayso, ah howlihii qorshaha isbeddelka qaranka ee hadda gabagabada oo aan ka shaqaynaynay 2024 January ilaa iyo December, oo uu ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka qayb uu ka ahaa, iyo shaqooyinka kaloo waaweyn oo ah macnaha kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda lagu hayo iyo arrimaha qorsheynta iyo mashaariicda dalka ka socdo iyo arrimaha horumarineed ee dalka overall ee wasaaradda ay ka wado. Su'aalo badan iyo wareysi ayuu wuxuu la yeeshay waaxyihii kala duwanaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, ra-isul wasaare ku-xigeen, inaad nagu soo booqatid, nalagu kor joogteeyo, nalagu kor meero howlaha waaweyn oo inta ka socdo. Aadaan ugu faraxsannahay wasaaradda iyo hay-addaba howlaha ay ka socda inaad maanta noo soo.